Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel kadib dagaalo xalay halkaasi ka dhacay. Xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheer oo ku yaala inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Haddii si kale loo dhigan, waxa uu noqonayaa deegaanka Ceeldheer wuxuu 30 kilomitir u jiraa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shabaab ayaa deegaanka Ceeldheer waxa ay kasoo weerareen baro koontarool oo wadada laamiga dhanka magaalada Guriceel ka timaada. Wararka ayaa sheegaya in mintidiinta Al-Shabaab ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada booliiska ee deegaankaasi ka howlgala, inkastoo markii dambe ay u suurto gashay in gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheer ay la wareegaan. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro kala duwan oo dhimashay dhaawac ah oo dagaalkii xalay ka dhacay halkaasi sabab u noqday. Ciidamada dowladda ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ka bilaabay abaabul ciidan oo ay tahay ama ay doonayaanba in deegaankaas ay gaaraan oo 30 kilomitir u jira caasimada Galmudug. 14-kii bishii Nofembar ayay ahayd markii maleeshiyo kamid a xubnaha Al-Shabaab ay bilaabeen in dagaal ay kula wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheer, inkastoo saacado kadibna deegaankaas iskaga baxeen. Waxaa muuqata in Shabaab culeys weyn ay soo saareen deegaanada ka tirsan Galmudug, tii oo aad moodo in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay xoojiyeen gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca kale, isla deegaanka Wasil ee gobolkaasi, waa deegaanka Wasil, ayaa waxaa lasoo sheegay in halkaas in dagaalo ay ka dhaceen tuulooyin hoostaga deegaankaasi. Waxaana deegaanka Wasil la sheegay in shalay galab uu gaaray wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa 19-kii bishii December waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada Galmudug. Hadalkaas ayuu sheegay in ay sii kordhiyeen Al-Shabaab weerarada iyo qaraxyada kadib markii isla weerar qaraxyo ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo 18-kii December, halkaasoo lagu dilay saraakiil muhiima oo ka tirsan militariga. Hujuumka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo ay meesha ka baxday maamulkii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo dagaal adag kula jiray marka loo eego Al-Shabaab. Ahlu Sunna muddadii dhowrkii tobanka sana ee gobolada dhexe ay ka arriminayeen ma aysan ku guuleysan Al-Shabaab in halkaas weeraro ay ka geystaan ama ay qabsadaan. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa ku sheegaya in Al-Shabaab waa in Ahlu Sunna ay fahansanaaday xeeladaha dagaalka Al-Shabaab, inkastoo dadka qaarkoodna ay qabeen in dagaalka Ahlu Sunna oo ahaa mid caqiidaha, taasoo keenaysa in Al-Shabaab aysan wax badan ka fulin karin gobolada, gaar ahaan Galgaduud. Si kastaba, Al-Shabaab ayaad moodaa in markan ay kordhinayaan weerarada ay ka geysanayaan gobolkaasi Galgaduud. Dhinaca kale, wararka Galmudug intaanana ka bixinaya, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa hay'adaha ammaanka ee Galmudug ka dalbaday inay soo qabtaan maleeshiyada dilwadareedka ka geystay gobolkaasi Galgaduud. Rijaal Cabdi ayaa eegaya warbixintan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Ashuuti ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo dad shacaba ku laayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu sheegay in loo baahan yahay in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii horay lix askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ugu dilay deegaano hoosyimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Dhacdooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug ee ku saleysan dilalka qorsheysan ayuu sheegay in loo baahan yahay shaqsiyaadka ka dambeeya in maxkamad la hor keeno si cadaaladda loo marsiiyo.
Hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi Galmudug waa inay soo qabtaan oo xiraan oo hor keenaan cadaaladda dadkii laga soo bilaabo saraakiishi laaye iyo kuwii shalay shacabka masaakiinta ahay dilay. Waxaan ku talagalnay inaan maxkamad keenno, meeshaasi maxkamad geyno. Maxkamadaasna shaqa la'aan ma naqan doonto haddii aanan la keenin dadkii dhibkaasi geystay. Waxaan u leexanaynaa in aan aadno qodobadii ahaa ninkii shaqadii loo diray kasoo bixi waayo, waajib gudasho la'aanaa saraakiisha meesha joogta lagu qaadaa. Yaanan ku dheeraanin taasi. Waxyaabaha aan rajaynayno waxaa ka mid a in aan xeerarkii iyo shuruucdii ciidamada qalabkii sida aan samayno, anagoo wasaaradda gaashaandhigga iyo bahda cadaaladaba kaashanayna, in aan ku samayno, aan casriyeyno si ay ula jaan qaadaan waxyaabaha shuruucda hadda, duruufaha hadda jira iyo danaha hadda taagan, si ay ula jaan qaadaan.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, ayaa sheegay si loo fududeeyo in gacanta lagu soo dhigo dambiilayaasha geysta dilalka abaabulan ee ka dhaca guud ahaan dalka oo ay qayb ka yihiin aanooyinka qabiilka. Waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay iska xil saari doonto, iyadoo kaashanaysa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sameynta ciidan gaar ah oo lagu tababaray soo qabashada kuwa dambiyada geysta.
Waxaan diyaarinay aan samaynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada milatariga booliiska, dableyda booliiska ama bolisiya militare ciidamada la dhihi jiray, kuwaas oo aan ujeedkeedu uu yahay in maxaa la yidhaahdaa ay fuliyaan amarada maxkamaduhu ay soo saareen oo la xiriira dadka hubaysan oo lasoo qaban waayey, in ciidan gaara oo habraac gaara leh oo qabta shaqadaasi aan samayn doonno sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habraacii sanadkanni waxaan gacanta ku haynaa oo gabagaba ah habraacyadii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadaasi oo runtii aad og tihiin, ciidamadaasi oo aad og tihiin runtii in ay muhiimaddeeda iyo baahida loo qabay ay muuqato xilliga la joogo. Waan mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan qabanno. Waxyaabaha aan rabno inaan qabanno waxaa ka mid a maamul goboleedyada noo harsan in aan maxkamadihii ay u baahnaayeen aan geyno.
Soo qabashada dadka gala dembiyada kala duwan ee maxkamadaha ay soo saaraan ayaa inta badanba waxa ku shaqo leh soo qabashadeeda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laakiin hadda maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay sheegaysaa in taas booliiska Soomaaliya aysan awoodin, loona baahan yahay ciidan gaar ah, maadaama dalka ay ku badan yihiin dilalka ku saleysan aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale kuwa ay geystaan dadka hubeysan.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegaya in meel fiican ay mareyso qorshaha la xiriira in dhexdhexaadin laga bilaabo dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Sidoo kalena uu sheegay in madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen uu qaadanayo door firfircoon oo ku saabsan xalinta arrimaha doorashooyinka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James, oo shalay uun gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayaa sheegay in qorshaha la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada mucaaradku ay wadaan uu ka dhex wado sidii loo xalin lahaa arrimaha la xiriira muranka ka taagan doorashooyinka. James Swan ayaa shaaciyay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay door dhexdhexaadina oo ku aadan khilaafka doorashada, islamarkaana Qaramada Midoobey ay ku qanacsan tahay dadaalada uu wado Cabdilcasiis Laftagareen ee ku saabsan doorkiisa dhexdhexaadinta. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu wadaa wadahadallo ballaaran oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Arrintan waxaa jeclaan lahayn in aan ka muujino sida ugu qanacsana ama muujino sidaan ugu qanacsana dadaalada uu wado madaxweyne Cabdilcasiis oo isku keenaya dhinacyada kala duwan ee ku heshiila ama weli maareela doorashooyinka, ayuu yidhi James Swan. Isagoo oo hadalkiisa sii wada ayuu yidhi: waxaan mar kale ku celinaynaa in la qaato tallaabo kasta oo wada ogol ah oo dhinacyada quseeya oo wax loogu qabanayo horumarinta dhanka doorashada. Sidoo kale danjire James Swan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay dhinacyada kale isku haya doorashada Soomaaliyaba ay ku boorinayso in wada hadallo islamarkaana meesha laga saaro iska qabsiga iyo muranka ka dhashay arrinta doorashada. Danaha Qaramada Midoobey waxa ay ku boorinayaan dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida ah inay sameeyaan dadaal kasta oo wada ogol ah oo qaab wada jira si loo hubiyo doorashada qaranka la qabto doorasho wada ogol ah, iyadoo lagu saleynayo is-afgaradkii ballaarnaa ee salkana ku haya heshiiskii 17-dii Sebtembar ee dhacay sanadkii hore, iyo in doorashada ay salka u noqoto mid hufnaan iyo cadaalad ku saleysan, ayuu yidhi James Swan. Booqashada Baydhabo iyo weliba wafdiga hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor magaaladaas uu gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed, wixii ka dambeeya markii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu ku fashilmay dhexdhexaadinta uu ka dhexwaday mucaaradka iyo dowladda dhexe. Ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in doorka mar kale uu qaadanayo dhexdhexaadinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, balse ma jirin wax kasoo naas cadaaday marka loo eego Muddadii 3da toddobaad ahaa ee Cabdicasiis la sheegay inuu qaatay doorka dhexdhexaadinta ee isku keenaya dowladda federaalka, labada maamul Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha midooda musharaxiinta oo ayna suluugsan sida ay wax ku socdaan. Degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool in ku dhow ilaa 8 sano ayay Al-Shabaab go'doomiyeen. Haddase waxaa lasoo warinaya in xaaladii ugu xumeyd ay ka jirto halkaasi oo sonkorta 25 kilo loorka ah ay ka mareyso lacag gaaraysa ilaa iyo $50 iyo $45 inta udhexeysa, taasoo cadadkaas oo mid aada u badan marka loo eego xaaladda cuniyarida ay ka jirta halkaasi, taasoo ay usii dheer tahay dadku ay sheegeen inay la-yihiin meel ay wax usoo maraan, maadaama Al-Shabaab ay go-doonku ay xoojiyeen oo xitaa gaadiidka xamuulka loo ogoleen inay soo galaan magaalada kadib Al-Shabaab dhowr gaadiid oo ay dab qabasiiyeen. Keliya hal meel ayay hadda wax kasoo galaan oo ah diyaarado loogu geeyay raashinka ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, kuwaasoo la sheegay in mararka qaarkood dadka aysan ka badnayn ama ay kala gaari karin. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Xudur ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
$40 macnaha haafkii oo sonkorta amba bariiska amba burka $40 waaye. Marka loor 50 kiilo wuxuu noqonaa marka $80. Shidaalka 20 lihii $50 waaye, $60 waaye. Ilaahay horta talo aan saaranayna aan weydiisanayna. Tan kale macnaha dadkii oo ummaddan wakiilka ka ahaa oo dowladda meeshay ahaataba, ama federaal ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqotaba, wixii macnaha meeshan dan kale oo macnaha ummaddan inta u fadhiyaan in macnaha dadkan ay soo kaalmeyn rabnaa.
Dadkii xildhibaanada ahaa maamul goboleedka iyo heer federaalba waxaan idin leeyahay kaalintiinii waad gabteen. Hay-adaha samafalkana waxaan leenahay haddii meel loo gurman lahaa maanta waxaa gurmasho u baahan gobolka Bakool.
Madaxweyne, may sababi Hiiraan ini maybwaa lama dowladood oo AMISOM ee Itoobiya iyo Jabuuti roogaan ini 24 saac diyaarada laka daldala ciidan laka jeeyi? May sababi Jubbaland oo Gede eh oo xuduudlana 24 saac ini ciidamo i hub laka daldala laka jeeyi? Hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysati inio lakugu saara oo dalkan iyo difacan.
Dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeynayaa inay dayaceen dadka ku nool gobolkaasi iyo guud ahaanba Bakool oo dhan oo Al-Shabaab ay goodoomiyeen. Marka loo eego degmooyinka hoostaga Bakool oo ay ugu horeyso Xudur, Waajid, Rabdhuure iyo deegaano kale, dhammaanba waxa ay wajahayeen xaalado cunno yari iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Dowladda federaalk ayaana lagu eedeynayaa in magaalooyin nabdoon ay ku daabuleyso ciidamo sida gobolkaasi Godo iyo magaalada Beledweyne, halka magaalooyinka dhibaatadu ay ka jiraan oo muddo 8 sana go-doonku ay dul saaran tahayna aysan dowladdu ciidamo aysan u dirin. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in meel gabagabaa marayo qorshaha dib u habeynta hay'adaha garsoorka ee dalka iyo sidoo kale la dagaalanka musuqa. Wasiirka cadaaladda oo shalay soo ka hadlayay xiritaanka shirka arrimaha garsoorka ayuu sheegay in hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysay dib habeen badan oo lagu sameeyo cadaaladda. Waxa uuse sheegayaa in meel gabagabaa marayo, inkastoo uu qiray inay jiraan weli waxyaabo badan oo garsoorka ka dhiman.
Hay'adaha cadaaladda iyo amniga. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa markhaati ka ahay in garsoorka Soomaaliya xilligan aan joogno ay ku socoto dib u habeen, horumarin iyo tayeen baaxad leh oo ay hoggaaminayso maxkamadda sare ee dalka. Waxaana muuqata in hoggaanka garsoorka dalka ee maanta joogo hadduu helo gacansiinta iyo gacan bannaynta uu u baahan yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed u horseedi doono dhismaha garsoorka aan hiigsanayn. Inkasta oo ay jirto caqabado weyn oo ka dhalatay kala guurka ku dhacay dastuurka dalka iyo xeerarka noo degsan, ayna adag tahay in la isku wado dastuurka noo dhigan iyo xeerarka noo degsan. Waxaa muuqato ahmiyadda ay leedahay in dhammaan laamaha dowladda iyo mas'uuliyiinta Madaxda ka ah ay la yimaadaan xilkasnimo, xikmad iyo xaalmastuur looga gudbo caqabadaha sida joogtada ah noo soo wajahayo ee kala dhantaalayo farqiga ee ka dhalanayo farqiga weyn ee u dhexeeyo ruuxda dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerarka dhaqangalka ah. Wasaaradda Cadaaladda oo matalaysa Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka oo ah Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka oo ah laanta dowladeed ee sida dastuuriga ugu xilsaaran jihaynta siyaasadda qaran ee dhammaan adeegyada dowladda u fidiso.
Markana waxaan eegaynaa wararka Soomaalida ka baxsan. Arrimaha doorashada Uganda ayaase ku bilaabi doonaa dhulgariirka ka dhacay jasiirad ku taala Indonesia. Waan eegi doonaa iyo khasaaraha ilaa hadda lasoo warinayo. Laakiin doorashada dalkaasi Uganda ayaa galaysa maalinta labaad iyadoo soconaysa tirinta codadka. Hogaamiyaha ugu waqtiga dheer ee Afrika waxaa la tartamaya fanaan da-yara. 38 sano jir fanaan ah ayaa loolan adag ku haya mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu xukunka dheer ee qaaradda Afrika oo la tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi. Robert Kyagulanyi oo caan ah oo heesaa ah ayaa la sheegayaa in uu matalaya dhalinyarada dalka Uganda, halka Yoweri Museveni oo 76 sano jir ah oo ololo ugu jiro sidii dalkiisa ugu horseedi lahaa xasilooni kale uu sii hogaamiyo 4 sano oo kale oo dheeraada. Ololaha doorashada ayaa waxaa hareeyay rabshado iyo weliba sidoo kale xasilooni darro laga baqaya in xubnaha mucaaradku ay muujiyaan. Durba waxaa soo baxaya natiijo horudhaca maadaama ay soconayso tirinta codadka, laakiin ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in codadka la ogaaday iyo kuwa la tiriyaba oo aada ugu horeeya mar kale hogaamiyaha ugu waqtiga dheer Afrika ee Yoweri Museveni. Horaantii isbuucan ayaa waxaa la xanibay dhammaanba baraha bulshada kadib markii shirkadda Facebook ay xayiraad kusoo rogtay dhowr ciwaan oo xiriir la lahaa xisbiga talada haya ee dalka iyo weliba kuwa kale, taasoo keenaysa in xaaladdu ay sii yaraato. Laakiin codad bixinta markay laato ayaa laga baqayaa in xubnaha mucaaradka oo aada u badan laga baqayo in qalalaasa ay sameeyaan, maadaama lagu eedeynayo dowladdu in awoodda dowladeed u adeegsanayso doorashada ay booliisku ay jir dileen dadka qaarkood ee xisbiyada mucaaradka ku jira iyo kuwa kale ee ololaha waday. Waxaa sidoo kale dowladda lagu eedeynaya in ciidamada booliisku ay si xorriyada aysan u siinin dadka reer Uganda inay codadkooda u dhiibtaan oo la jajuubayo marka loo eego kuwa aan ku jirin xisbiga talada haya. Yoweri Museveni ayaa ah hogaamiyaha ugu waqtiga dheer ee wadankaasi ee Uganda marka loo eego muddada dheer ee soo xukumayay dalkaasi Uganda, waana hogaamiye jira 76 sano. Mar kale ayuu ku riyoonayaa in dalkaas uu hogaamiyo. Sida muuqatase codadka ilaa hadda la tiriyay waxaa la sheegaya in Yoweri Museveni oo aada ugu horeeyo marka loo eego doorashada Uganda. Ugu dambeyn, dhulgariir xoog leh ayaa ku dhuftay jasiirad ku taala dalkaasi Indonesia, waxaana lasoo warinayaa in tirada dhimashada iyo waxyeelada ka dhalatayba ay aada u kordhayso. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay inuu gaaraya 6.2 ayaa oo ah nooca dhulgariirada lagu cabiro ayaa waxa uu ku dhuftay jasiiradda la yiraahdo Sulawesi ee dalkaasi Indonesia, halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof halka boqolaal kalena ay dhaawacmeen kadib dhismayaal badan oo ay waxyeelo ay kasoo gaarto kuwaasoo soo dumay. Xalay ayaana la arkayay dhulgariirkaas oo saameyn xooga ku yeeshay. Wakaalada wararka waa wakaalada ka hortaga musiibooyinka Indonesia ayaa sheegtay in khasaaruhu inta uu ka badnaan karo maadaama weli dad badan la baadigoobayo. Macluumaadkii ugu horreeyay ee wakaalada yareynta musiibooyinka ee wadankaasi ayaa muujisay in 4 qof ay dhinteen, 637 kalena ay ku dhaawacmeen marka loo eego baaxadda dhulka. Tirada dhimashadase waxaa lasoo sheegay in inta ay ka badnaan karto maadaama wakaalada yareynta musiibooyinka dowladdu ay sheegtay in ilaa hadda natiijo fiican weli aan lahayn oo laga yaabo dhismayaasha hoostooda in dad nool ay ku jiraan. Kumanaan qof ayaa ka qaxaya guryahooda iyaga oo raadsanaya meel badbaado ah marka loo eego dhulgariirka ku dhuftay wax ka yar hal waa wax ka yar marka loo eego guud ahaanba dalkaasi qeybo kamid a. Aroornimadii hore ee saaki oo Jimco ah ayaa la sheegayaa in dadku ay ka guurayaan xaafadaha iyo goobaha kale ee jasiiradda ee dhulgariirka uu saameeyey. Wakaalada masiibooyinka Indonesia ayaa sheegaysa in dhulgariirkan Isdabajooga 24-kii saacii lasoo dhaafay ay sababeen in ugu yaraan saddex dhul ay go-aan oo sidoo kalena korontadii la jaray si dadka aysan waxyeela u gaarsin. Sanadkii 2018 ayaa dhulgariir baaxad leh oo ku dhuftay magaalada la yirahdo Pula iyo Suweli, halkaas oo ay dad badan oo kumanaan kun oo qof ay dhinteen, kuwa kalena nolosha lagu waayay.